Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan xoogaa gabaya baan ku duubayaa marxaladda waddanka ka jirta uun khuseeya. Markaa gabaygu sidan buu ku bilaabanaya. Xilli adag dhulkuu xaalufay uu xaysku di'i waayey, xantasaaga liita iyo markuu adhixayeeshuubo ee geela xaaskiiyo nirgaha xirada loo waabo, neef xoog le mooye, markuu xooshku socon waayo, xalku maalintuu adag yahay ee xoolo laga quusto ama xukunka loo dhiibo, yuu xiniya yeeshaayoo markaasuu xidaarkiyo ninkii xulihi muuqdaayo xildhibaanku wuxuu soo baxaa xaaladaha adage. Inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xidigaha dushooda iyo haddaad xaramkii gaadhsiiso ama aad xamaasho oo in badan guudka ku xambaarto, xamdi inaanay kuu niqin horay xiilka ugu tiiro. Nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaanee labaduba markay xoogsadaan waa ku ximiyaan. Xisbigiiyo raggii caamirow xukunka kuu dhiiba ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniya kuu yeelay waa laga xishoodaayo wuxuun baa la xiirshaa. Haddaad xaajaqaad tahay ee oday xaasulwaala iyo ninkaan xaakinka u haystay ee aanu soo xulay shacbiga inuu xanaaneeyo xilka maalintuu helay, hadduu gaaruu yidhi xoogso, mar hadduu xanaankii jaray oo xulafadii gooyey, anna inaan xidhiidhka u jaraa waa xadiisiye eh. Haddii aan xigaalow in badan guudka ku xambaaray, iminkaan xanjeerkii u furay xaajigaan sidaye, dibna inaanu soo xulo mar kale way iga xaaraane. Inkastuu adduun xoog leh iyo xoolo kala qaado ama uu xumaan kala gansado, xeer qabtaa jiro boqolaal nin oo xula haddii xawda laga gooyo, tolku wuxuu ka xaajaysan jiray meel xinjiritaa leh. Inba meel haddii lagu xidhay oo xiisad lagu beeray uu kala xadeen labada reer, la isu soo xiisiyo xurguftii dhex tiil reer Togdheer xididka loo siibiyo, nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii oo calooshooda xaydh iyo haddaa laysu marin xuube. Mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinayo oo uu raggii kala xidhnaa maanta wada xaalay, xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaayoo xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Intaasuu gabaygu ku soo gabagaboobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.